Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Hinda Jaamac Gani oo maanta socdaal shaqo ku timi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa galabta abbaara 5tii galabnimo oo ay warbaahinta kula hadashay magaalada Berbera waxa ay hoosta ka xariiqday in la soo gebagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey muruqmaalka magaalada Berbera iyo dadka ajaanibka ah ee ay shirkaduhu keensadeen. Waxaana ay hoosta ka xariiqday in maanta laga bilaabo aanay cidi u dhaxayn karin shirkadda Shifa Alnahda iyo muruqmaalka magaalada Berbera.
Jawaabta su-aasha marka ugu horeysa, iyadoo Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku mas-uulka ah shaqaalaha rayidka ah ama aan ahayn shaqaalaha dowladda, islamarkaana dabaqaysa xeer number 31 soo baxay 2004-tii, iminkana golaha wasiirada horyaala oo amendment kaabis iyo wax ka bedeli lagu sameeyey, waxaa gebigeedaba xaaraan ah in uu jiro cid u dhexaysa shaqeeyaha iyo loo shaqeeya. Sidaa darteed waxay ka mid tahay ama buddhig u tahay sababta keentay safarkan oo cabashadeedu ay soo noqnoqotay, marka laga reebo ajaaniibtu inay hayaan boosas ay qaban karaan dad muwaadiniin. Sidaa darteed, iyadoo ay qayb ka yihiin maamulka gobolka iyo golaha deegaanka, waxaanu gebi ahaan ballaalay heshiiska iyo wada shaqaynta u dhaxaysa Shifa Nahda iyo sharaa'iga kale ee annagu aanan arag, balse ay ka cabanayaan shaqaalaha rayidka ah ee reer Berberi inay jiraan cid u dhaxaysa iyaga iyo shirkadda ay u shaqeeyaan. Shifa Nahda waxay ka soo dalban doontaa Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Wasaaraddu marka ay u yimaado codsigu, waxay u yeedhi doontaa ururka xirfad shaqaalaha ee xirfadlaha ah ee xirfadmaale ku sugan gobolka Saaxil, kaas oo ay ka dalbi doonto tirada shaqaalaha ee Shifa Wanahda doonayso iyo xirfadaha ay kala leeyihiin. Sidaas ayuu kaga baxay meesha ciddii gacanta saddexaad ahayd ee ku dhex jirtay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.